Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ayaa kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Maxamed oo dhigtay iskuulka Howlwadaag ee gobolkani Banaadir ayaa keensaday dhibco gaaraya 94 14 dhibcood, isagoo kasoo dhex baxay 40,000 oo maanta ku baastay imtixaanka shahaadiga ah. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad gashay Farxiyo Faarax Cumar oo dhigata iskuul ku yaala Jubbaland, iyadoona keensatay 92 dhibcood dhibic 71. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad gashay Aamine Khaalid oo dhigatay iskuulkii Imaamu Shaafici ee gobolkani Banaadir, waxayna keensatay 92 dhibcood 57. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa xaqiijisay in imtixaanka ay ku baaseen 40,000 oo arday, halka ay ku hareen 2,000 oo arday in ka badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma ah dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horreysa ee riyadaada waalidnimo.